Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aan qaybtan ku qaada dhigi doono waxa ugu waaweyn: xiisad culus oo ka taagan xuduudaha Soomaaliya iyo ciidankii Itoobiya iyo ciidankii Soomaaliya oo foodda isdaray, degmada Matabaan oo qarka u saaran dagaal inuu ka dhaco lana wareegaan ciidankii Itoobiya, iyo ciidanka booliiska Soomaaliya oo is-horistaag ku sameeyey gawaari xamuula, cabdibilayaal iyo ciidamo lugaynaya oo ka soo gudbay xuduudda Soomaaliya. Muxuu yahay qorshaha Itoobiyaanka ay xuduudaha Soomaaliya u soo galayaan? Waxaan faahfaahin doonnaa shirqoolka culus ee ka socda Gedo, Baay, Bakool, Hiiraan iyo Galgaduud, intaas oo la leeyahay kumanaan kun oo ciidan Etoobiyaana ayaa soo galay. Waxaan sidoo kale eegi doonnaa dowladda Qatar miyay ka shaqaynaysaa qorsho wadahadal loogu furayo kooxaha argagixisada iyo dowladda Soomaaliya, mise waxaa Qatar ka furmaya wadahadalkii dowladda dhexe Soomaaliya iyo Somaliland? Muxuu yahay shihir waa shirka tuhunka badan dhaliyey ee bishan ka furmaya 22-keeda magaalada Dooxa ee dalka Qatar ee lagu casuumay in ka badan 300 oo qof? Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya kaalintay ku leedahay iyo qorshaha shirkan faahfaahin koobanoo naga soo gaartay ayaan sidoo kale kuu soo gudbinaya. Kulamo culus oo ka socda Villa Soomaaliya kuwaasoo looga hortegayo mooshinka xilka looga tuurayo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan waa Xamse Cabdi Barre, Madaxweyne Xasan iyo ra'iisul wasaare Xamse oo ka hortegaya qorshaha culus, iyo sidoo kale warar sheegaya in xukuumadda laga yaabo isbeddel in lagu sameeyo. Magacaabista taliyaasha ciidamada oo isbeddel uu ku imaan karo, xogo sheegaya in Jenaraal Shuute laga saaray liiska, haddaba yaa lagu beddelay taliyaha asluubta oo ku jira xubnaha xilka laga qaadayo ayaan sidoo kale kuu soo gudbinaya. Iyo xildhibaanadii lagu afduubtay dalka Kenya oo xog kale bannaanka keenay, cidda ka dambaysana ka hadlay shirqoolka loo dhigay iyo iskudayga xabsiga lagu gey rabay. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa daawadayaal. Qodobka doodda ciidanka Itoobiya, seed u aragtaa inay soo galaan xuduudaha Soomaaliya? Arrintaas ma kula muuqataa in Itoobiya ay doonayso awood inay ku joogto Soomaaliya? Nagula wadaa qaybta commentiga aragtidaada saliimka iyo fikirkaada suuban. Bal Matabaan iyo Hiiraan aynu eegno. Kumanaan kun oo askar Etoobiyaana ayaa ka soo gudbay xuduudda gobolka Hiiraan degmada Feerfeer, waxayna gudaha u galeen degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Ciidamadan Itoobiyaanka ee gaaray degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa halkaas waxaa is-horistaag ku sameeyey ciidanka booliiska Soomaaliya, waxaana ay u dhigeen jidgooyo, waxaana durbidiiba meeshaasi ka dhashay taagtaag, gacanka hadal iyo sidoo kale in lagu sigto dagaal inuu dhacaba, sida uu sheegay sargaal warbaahinta la hadlay oo ah taliya xigeenka ciidanka booliiska degmada Matabaan. Sidoo kale guddoomiyaha degmada Matabaan ayaa isaguna sheegay in ciidamadan oo gaaraya ilaa 3000 ay ka soo markaasi galeen dhanka degmada Feerfeer ee gobolka Hiiraan, halkaasina ay ka soo gudbeen gudahana u soo galeen degmada Matabaan, sidaa daraaddeedna ay tahay arrin aan la dhayalsan karin. Wuxuu intaasi raaciyey in kadib wadahadal dhex maray ciidamadaas iyo maamulka degmada iyo saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ay haatan ciidamadu dib ugu laabteen halkii ay ka yimaadeen. Arrintan ayaa timid xilli dhowaan dowladda Soomaaliya ay shaacisay in dalka ay ka bixinayso guud ahaanba ciidanka Itoobiya. Xasarad iyo xiisad xooggan ayaana ka taagan Matabaan. Ciidanku dib uma wada laaban oo waxaa la leeyahay hareeraha magaalada ayay joogaan oy fariisimo ka samaysteen. Waxaana sidoo kale arrintaas loo arkaa ayaa la leeyahay qorshe dowladda Itoobiya ay ku doonayso inay ku xoojiso dhowr qodob oo ay u aragto sidii ay arrintan uga takhallusi lahayd. Waana su'aalo la isweydiinaya iminka u baahan in laga jawaabo. Wararkii ugu dambeeyey hadda ayaa sidoo kale waxay intaasi ku darayaan inay jiraan isku dayo waaweyn oo suuragal ka dhigaya in duulaanka Itoobiyaanka ee soo gelaya xuduudaha Soomaaliya ay yihiin kuwa culeyskooda leh marka la qiimeeyo qodobada miiska saaran, ajandayaasha taagan iyo sidoo kale isku dayada. Wararkii ugu dambeeyey ayaana sidoo kale intaasi waxay ku darayaan in dhinaca gobolka Bakool sidoo kale ciidan lagu qiyaaso 2000 ilaa 3000 inta u dhexaysa iyagana ay soo galeen. Degmada Doolow sidoo kale labadii habeenee lasoo dhaafay waxaa ka degayay diyaarado militari sida ay dadka deegaanku noo sheegeen. Dowladda Soomaaliya weli wax wara kama soo saarin shantii maalmood ee lasoo dhaafay ciidanka xuduudaha ka soo gudbay ee afarta gobol ee Itoobiya saaran soo galaya. Markii hore waxaa war suuqa soo galay war sheegayay in ciidankan ay Gelbinayaan ciidamada Itoobiyaanka ka baxaya Soomaaliya. Laakiin war ka duwan warkaas ayaa hadda soo baxaya oo ah in ciidankan sababta ay u soo gelayaan Soomaaliya ay tahay qorshe ay la damacsan yihiin dowladda, iyo sidoo kale in haddii xitaa lacalla ciidanka ATMIS ay baxaan, ciidamadan sharci darrada ku soo gelaya Soomaaliya ay la wareegaan xuduudaha Soomaaliya. Arrintaas ayaana loo arkaa caqabad aad u weyn. Dowladdu weli wax wara kama soo saarin ciidamadan xoog kula wareegaya magaalooyinkii, oo hadda degmada Matabaan inay xoog kula wareegaan ayay rabeen, laakiin booliiska iyo ciidanka dowladda ayaa ka hortagay, sida uu sheegay guddoomiyaha degmada. Maamulka gobolka Hiiraan, kan Hirshabeelle, kan Galmudug, kan Jubbaland, kan dowladda dhexe intaba kama hadal weli, oo ma jiro cid faahfaahin rasmiya ka bixisay sababta ciidankan ay ugu soo qulqulayaan Soomaaliya oo intaasoo kunoo askariya. Waana su'aal leesweydiinaya u baahan jawaab deg dega. Wixii ku soo kordha, daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonaa. Wararkeena kale aynu eegno. Dowladda Qatar miyaa ka shaqaynaysa qorshe wadahadal loogu furayo kooxda Shabaab iyo dowladda Soomaaliya? Shirkay Qatar ka furmaya se muxuu yahay? Haddaba Cabdisalaam Guuleed, taliye xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, oo muddooyinkii dambe ee arrimaha ciidamada iyo dagaalada iyo siyaasaddaba si weyn u falaqaynayay, ayaa warbixin uu ku qoray boggiisa Facebooka wuxuu ku sheegay in shir aan faahfaahin laga bixin uu ka furmayo dalka Qatar. Wuxuu yidhi: wadahadalkii Al-Shabaab miyaa bilowdo furmay? Shiray ka soo qayb galayaan ilaa 300 oo qof oo qurbajoog Soomaaliya aba Soomaali qurbajooga u badan ayaa 22-ka bisha Julaay ee na soo aadan ka furmaya magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Shirkan waxaa soo abaabulay, ayuu yidhi, sida la sheegay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo safaaradda Soomaaliya ee dalka Qatar. Inkastoo uu yahay shir soconaya 2 maalmood, haddana ujeedkiisa lama shaacin. Dadka ka qayb galaya waxay leeyihiin, ayuu yidhi, aniga si hoose ayaa la iigu casuumay, cidna ha la wadaagin ayaa laygu yidhi. Waxaan isweydiinayaa, muxuu yahay shirkan? Maxaase loo qarinayaa? Maxaa ku hoos duugan? Jawaab ayuu u baahan yahay, ayuu yidhi. Shir 300 oo qof oo Soomaaliya ay ka qayb galayaan ma ahan wax la qari karo, sirna ma noqon karo. Mid waa iska caddahay in Dooxa ay muujinayso saamaynta iyo xidhiirka dhow oo ay la leedahay dowladda Madaxweyne Xasan. Waxaa kaloo tusaale u tahay in Abudhabi iyo Dooxa Soomaalida ay u dhow yihiin maanta. Al-Shabaab Taalibaan ma ahan, ayuu yidhi, ee waa Alqaacida, Soomaalidana maahan. Haddaba shirkan dhinacyo kala duwan oo ku sugan dalka Qatar ayaynu la xiriirnay. Waa jiraa shirkan furitaankiisa, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaana furi doona iyo safaaradda dalka Qatar. Warar kaloo madax bannaan ayaa sheegaya in shirkan laga yaabo inay ka qayb galaan xubno ka socda Somaliland oo isugu jira qurba joog iyo sidoo kale siyaasiyiin ka socda dowladda ee Somaliland oo tegaya dalka Qatar. Ee ma wadahadalkii Dooxa ay muddooyinkii dambe buunbuuninayso ku saabsanaa inay wadahadal u furayso dowladda dhexe Soomaaliya iyo Somaliland ayaa furmaya, mise culays kalaa jira? Waa dood taagan oo u baahan jawaab. Siday muujinayaan wararkii ugu dambeeyey hadda soo baxaya, arrintaas ayaa ka dhigan midaan la dhayalsan karino culayskeeda leh. Haddaba su'aalo ayaa ku gadaaman oo u baahan jawaabo, taasoo ka dhigan in la isweydiinayo doodahan meeshay ku biyo shuba doonaan iyo sidoo kale ujeedka ka dambeeyaba. Wixii faahfaahina oo ku soo kordha, daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonaa. Iminkana bal aynu eegno wararkeenna kale. Haddaba kulamo culus oo looga hortegayo mooshin xildhibaanada mucaaradku ay abaabulayaan ayaa hadda ka socda Villa Soomaaliya. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo rag kaloo xildhibaanadii wasiirada isugu jira ayaana ka qayb galaya. Kulamadan waxaa diiradda lagu saarayaa, siday muujinayaan ilo waraadyadu, ee qorshe cadcad oo dowladda miiska soo saari doonto lagu wajahayo xildhibaanada mucaaradka qaarkood, in la kala furfuro, la qanciyo, lacaga la bixiyo ayuu yahay qorshuhu. Sidoo kale waxaa jira xog sheegaysa in ay jiraan isku dayo kale oo ah suurtagalnimada qodobada qaar in laysku fahmi waayo, taasoo ka dhigan in xitaa isbeddel uu ku imaan karo xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Warar hoose ayaa sheegaya sidoo kale in Xamse meesha ka bixi karo oo dib loo magacaabi karo ra'iisul wasaareyaal cusub ama ra'iisul wasaare cusub. Waa suuragal ayaa la leeyahay.
Inkastoo 100% aan la dhihi karin way dhici kartaa. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud crisis siyaasadeed oo weyn ayaa uga furan gudaha Soomaaliya, dibaddana sidoo kale culaysyo waaweyn ayay dowladdu ka dareemaysaa. Magaalooyinka waaweyn ee dalka dibaddiisa ah, gaar ahaan Nairobi, Turkiga iyo magaalooyin kale, ayay ka socdaan kulamo culus oo xildhibaanadu ay ka qayb galayaan, gaar ahaan ay ku diyaarinayaan mooshin xilka qaadisa. Taas ayaana ka dhigan mid kaloo isha lagu haya iyadana. Wixii ku soo kordha kulamada ka soconaya Villa Soomaaliya waan idiin soo gudbin doonaa. Iminkana bal aynu eegno magacaabista taliyaasha ciidamada ayaa isbeddel ku imaan karaa sidaynu ku helno xogo hoose. Jenaraal Xasan Cali Nuur Shuute ayaa laga saara lele liiska magacaabista, waxaana lagu bedelay nin lagu magacaabo Garabey oo hadda ah sargaal militariya oo awood ku dhex leh dowladda. Asadiyaana waa sidiisaa laleeyahay oo waxaa laga yaabaa in laga dhigo taliyaha booliiska. Sidoo kale waxaa ku soo biiray liiska nin lagu magacaabo Jenaraal Cabdi Ismaaciil Cabdi Barwaaqo oo laleeyahay waxaa loo wadaa taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, waa nin reer Somaliland. Jenaraal Asadiyaano iyo ninkan ayay hadda u badan tahay magacaabistooda inay dhacdo, wallow laleeyahay dib ayaa loo dhigi karaa iyadana. Sidoo kale nin lagu magacaabo ee Jenaraal Maxamed Maxamuud Garabey ayaa isagana 80% laleeyahay waxaa loo badanaya in loo magacaabo taliyaha ciidanka xoogga oo Shuute sidaas uu meesha uga baxo. Waa siday muujinayaan ilawareedyadu. Arrintaas ayaa ka dhigan mid culeyskeeda leh. Ku darso, waxaa laleeyahay arrinta taliyaasha sababta loo magacaabayo siyaasad ayaa ku jirtaa laleeyahay. Wararkeenni hore waxaan ku sheegnay oo Suldaanka TV uu baahiyey dowladdu inay damacsan tahay qorsho ee maamul goboleedyada min 3000 oo ciidan laga dhisayo, weliba Somaliland, Khaatumo iyo Puntland ay number one ka yihiin. Sababta marka ninka hadda asluubta heesta waa ninka asluubta loo magacaabayo oo reer Khaatumo ah, aan idhaahdo reer Awdal ah, reer Boorama ayaa loo badinayaa in loo magacaabo taliyaha ciidanka asluubta, Booramana uu ka dego loona diro qorista ciidamadan. Arrintu aaday u culusta. Meesha Asadiyaana Puntland loo dirayo in ciidankaas uu soo qoro, soo diyaariyo, ninkaana isagoo taliyaha asluubta ah ayaa la rabaa in la geeyo ee Lughayo ilaa Lowyacadde ilaa iyo sidoo kale Saylac ilaa Boorama, halkaasna uu ka soo qoro ciidamo lagu biirinayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Qorshahooduna uu yahay iyagoo reer Awdala inay ka howlgalaan Awdal, iyagoo ciidanka xoogga matalaya hoos tagaya. Waa arrin aad u culus. Xogtan si fiican ayaan u baari doonnaa oo haddii taliyahan horta la magacaabo waxay ka dhigan tahay qorshahan inuu yahay mid 100% ah oo saxa, laakiin isbeddello ayaa imaan kara. Inkastoo weli dood ay ka taagan tahay, haddana isbeddelaa dhici karaa laleeyahay. Dhinaca kale markii aynu eegno wararkeena kale, wararkaas wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa haddii Alla qadare. Siday muujinayaan ilawareedyo, xildhibaanadii lagu afduubtay magaalada Nairobi ayaa xog kala bixiyey oo culus, waxaana ay sheegeen in arrintaasi ay tahay mid ay suurtagal u tahay in shirqoolkan dowladda Soomaaliya ay ka dambaysay, sidaa daraaddeed lagu fududaada iyaga. Dowladda Soomaaliyana war ayay ka soo saartay arrintan, xildhibaanaduna way ka hadleen, dowladduna waxay tiri inaysan waxba haba yaraatee aysan kala socon. Warka dowladda dibaan ka eegi doonaaye. Labadan xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, Xasan Cabdi Nuur iyo Kooshin, ayaa sheegay in askarta loo yaqaano dharcadka ay gaari ku qaateen iyagoo looga digay inay ku guda jiraan arrimo ka dhana dowladda Soomaaliya. Xildhibaan Axmed Cabdi Kooshin iyo xildhibaan Xasan Cabdi Nuur ayaa labada xildhibaan muddada kooban xorriyadda markaasi laga qaaday, kadibna waa loo soo celiyey. Annagoo ka shaah cabayna, ayay yidhahdeen, mid ka mid a hoteelada ku yaalla magaalada Nairobi, gaar ahaan aagga Kilimani, ayaan go'aansannay inaan aadno hoteel kale oo aan meesha ka fogeyn. Kadibna waxaa naga daba yimid gaari aan u aragnay inuu yahay mid ilaalo naga hayay, wuuna nagu hor jaray gaarigii. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu sidoo kale gaariga waxaa saarnaa ku sheegay shan nin oo mid ka mida uu markaasi degay una tegey. Wuxuu horay gudaha hal qof oo maaska xidhan ayaa saarnaa. Su'aalo ayayna weydiiyeen, kadib sharciyaddeenna ayay naga qaadeen. Intaasi kadib xildhibaanadu waxay sidoo kale sheegeen inay tuseen kaararka aqoonsiga ee baarlamaanka Soomaaliya, balse ay diideen raggii qabsaday, iyaga oo sheegay Inaysan wadan baasaboorradii ay dalka ku soo galeen, balse ragga xildhibaanada gacanta markaasi ku dhigay ayaa diiday inay iyaguna aqoonsiyadooda tusaan xildhibaanada. Xildhibaanada ayaa sidoo kale intaasi kadib loo sheegay in la gey doono saldhigga ciidan ee ugu dhow, sida uu sheegay. Waxayna sheegeen in uu la socday xildhibaan Cali Mahdi Qalato oo isna ka mid a baarlamaanka Soomaaliya, balse isaga lasii daayey. Xildhibaan Qalato ma aysan garanayn, ayuu yidhahdeen, inuu xildhibaan yahay, sidaas ayayna ku sii daayeen. Balse xildhibaan Xasan Cabdi Nuur ayaa yidhi xildhibaan Qalato ma aaminsani inay sii day lahaayeen, hase ahaatee gaariga ayaa buuxsamay, waxaana noo muuqatay inay yihiin niman ina raadinayay oo xogteenna dabagal ku hay. Intaasi kadib dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay oo war ka soo saartay eedaynta xildhibaanadan ay soo jeediyeen. Dowladda Soomaaliya ayaa arrintaasi ku tilmaamtay mid nasiib darraa. Xildhibaanada ayaa sheegay inay askartan la kulmeen. Haddaba dowladda ayaa si xooggan u beenisay wararka xildhibaanada ay baraha bulshada ku baahiyeen oo dhacdadan loola xiriirinayo dowladda Soomaaliya inay ka dambayso. Dowladda ayaa waxay sidoo kale lagu yiri waxay u taagan tahay ka shaqaynta dhiirigelinta xorriyadda hadalka, fekerka iyo afkaarta iyo siyaasadda muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dastuuriga meel kastoo ay joogaan, ayaa lagu yiri bayaan ay baahisay warbaahinta dowladda. Dowladda ayaa sidoo kale xubnahaasi kula talisay inay la xiriiraan laamaha ammaanka ee Kenya si markaasi loo bayaamiyo sida ay wax u dhaceen, maadaama ay waajib ka saaran tahay sugidda amniga, ilaalinta shacabka iyo martida dalkooda ku suganba. Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir wanaagsan oo ku salaysan derisnimo, wanaag, isqadarin, waxaana xubnaha baarlamaanka Soomaaliya dhacdadaas ay soo wajahday la gudboon inay la xiriiraan laamaha ammaanka Kenya oo waajib ka saaran yahay sugidda amniga, ilaalinta shacabka iyo martida dalkooda ku sugan si loo markaasi bayaamiyo sida ay wax u dhaceen, ayay markaasi tiri dowladda Soomaaliya. Wixii ku soo kordha, daawadayaal, waan idiin soo gudbi doonaa.